Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa soo saartay maanta digniin ay ugu yeertay tii ugu dambaysay oo ay kula hadashay militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Xamaas ayaa sidoo kale fariin culus u dirtay dadka ay Israa'iil ka haysato qoysaskooda. Waxaad barnaamijka qodobkan ku maqli doontaa faahfaahin ku saabsan digniinta maanta ka soo baxday gudaha magaalada Gaza ee toos ugu socotay militariga Israa'iil. Qodobka labaad ee barnaamijka galabtaan idinku haynayana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa xalay xoog looga saaray qaybo ka tirsan dhulka reer Suuriya ay isku dayeen inay dhulka usoo galaan. Maxaa halkaas ka dhacay? Dagaal yaa badan oo warbaahinta aad ay uga hadashay ayaa halkaas ku dhex maray Israa'iil iyo dadweynaha deegaanka degan. Dagaalkaas siduu u dhacay iyo lix qof oo halkaa lagu dilay, sida loo dilay, iyo kadib Israa'iil oo diyaarada dagaal soo kacsatay, maxaa halkaa ka dhacay, iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah riditaankii ama saaristii Bashaar al Asad ee dalka Suuriya kadib waxaa dhacay qaqabasho hadda kor usii kacaysa maalinba maalinta ugu dambayso oo lagu ugaarsanaya haraadigii iyo saraakiishii ugu sarnayd iyo qaar ka mid ah madaxdii nidaamkii Bashaar al Asad oo uu ka mid yahay Maxamed Kanjo oo ah madaxii xabsigii halista ahaa ee sida daran loogu cadaabay ama loogu ciqaabay dadweynihii reer Suuriya ee loo yaqaana Sidneya. Waxaanu barnaamij ku dul istaagi doonaa madaxda la qabtay iyo sida ay wax u dhaceen iyo hadda tirada dadka laga qabanaya nidaamkii Bashaar al Asad haraadigiisii oo kor usii kacaya iyo Bashaar laftirkiisa oo hadda la filayo in dowladda Ruushka ay usoo gacangeliso dowladda dalka Suuriya kadib markii si rasmiya uga codsaday Axmed al-Sharaac, madaxweynaha dalka Ruushka Putin, in uu soo dhiibo Bashaar si loogu maxkamaday gudaha dalka Suuriya. Aynu ku bilowna barnaamijkeena labaad maanta qodobka ugu horeeya oo ku saabsan Xamaas. Sida Aljaziira ay ku waramaysa ayaa maanta soo saartay waxay ugu yeertay digniin kama dambays ah iyo fariin ay u dirayso dadka ay gacanta ku haysa qoysaskooda ee gudaha Israa'iil mudaharaadka iyo banaanbaxa ka wada ee sida tooska ula hadlaya Netanyahu. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay waxa hadda ka socda gudaha magaalada Gaza haddii ay sii socdaan maalmaha soo socdo in ay Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay ka qaadi doonto meydada dadka ay haysto. Waxa ayna sheegay arrintan inay sababi doonto laba sababood. Tan koowaad, waxa ay sheegtay duqaynta militariga Israa'iil oo aanan loo aabi yeelaynin in ay keeni doonto dadkaas inay ku dhintaan. Waxayna sheegeen iyaga dhankooda inay dadaaleen maalmihii u dambeysay sidii dadkaas ay ku badbaadin lahaayeen oo marba meel la geynayo. Waxa ayna yidhaahdeen sida hadda ay wax u socdaan waxa ay keenaysaa inaan annaga isku howlin badan aan la gelinin in dadkaas sida Israa'iil ay u rabtay inay u disho iyagana ay badbaadidooda ka shaqayn karin intaan kadib. Sidoo kale waxa ay sheegtay mar walba Israa'iil isku daydo inay dadka reer Gaza ay disho, magaalada Gaza ay duqaynta kusii wado, iyagana inay xaqiijin karaynin ama la weydiin karaynin dadka ku dhinta meeshaas iyo sidoo kale dadka ay gacanta ku haystaan oo ay ka qabteen Israa'iil haddii ay dhintaan. Waxay yidhaahdeen dhammaan mas-uuliyaddaas waxaa wax laga weydiin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxay ugu baaqeen Israa'iil in digniintan hadda Xamaas ay soo saartay inay u qaataan si dhab ah oo kama dambays ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, tan ayaa mar kale waxay diraysaa baa la leeyahay fariin cabsi badan oo Netanyahu iyo golihiisa wasiirada toos ugu gudbaysa ama u gaarayso, isla markaana taabanaysa baa la leeyahay dadka dadkooda la haysto. Xamaas fariin kale ayay sidoo kale waxay u dirtay isla qoraalkaas iyo digniintaas ay soo saartay dadka qoysaska dadkooda la hayo. Waxayna yidhaahdeen Netanyahu wuxuu idiin sheegayaa been, xoog kuma soo dayn kara dadka idinka maqan, laakiin wuxuu rabaa inuu idiin keeno ugu dambayn meydad, mas-uuliyaddaasna isagaa qaadanaya. Waxaad ogaataan dadkiinna inaan annaga ammaankooda aanan kafaalad qaadi karaynin ama mas-uuliyaddooda waxnalaga weydiin doonin. Waxaa.
Si indhala-aana oo kibira raba dadkiina iyo dadka kale reer Qazaba inuu u baabi'iyo waa Netanyahu iyo kooxdiisa iyo Ben Gvir iyo wasiirada xagjirka ah oo aan rabin xal in la gaaro. Waxay yidhaahdeen qof walba oo idinka dhinto oo dadkiina ka mid ah oo meydkiisa aad maqashaan ama geeridiisa aad ka war heshaan, ogaada in uu dilay Netanyahu iyo wasiirada xagjirka. Waxaa leeyahay mar kale Xamaas waxa ay toos ula hadlaysaa qoysaska dadka la haysto, waxayna fariinta rabtaa inay ku ogeysiiso inaan iyaga la weydiin karaynin xaaladan halista ay magaalada Gaza ka socoto. Marka waxaa leeyahay Israa'iil iyo Xamaas labadaba waxaa la isu adeegsanayaa qaab walba oo maaragtay labada dhinac fariimo la iskugu diri karo, caalamkana loo gaarsiin karo xaaladda siday wax u jiraan. Shalay waxyaab lahaa Gaza ka dhacay oo dhanka Israa'iila, warbaahinta inta badan caalamkana marka laga reebo kuwa reer galbeedka ma soo gudbinin. Waxaa loo arka inay tahay farsamo iyo barbaganda Israa'iil ay soo abaabushay. Dhowr qof oo la sheegay inay gudaha Gaza ka mudaaharaadayeen oo wada rag ah ayaa la soo saaray oo iska dhigaya inay mudaaharaadayaan oo ay diidayaan Xamaas. Warbaahinta ugu weyn ee sida xoogan usoo tabisay waxay ahayd Fox News oo Maraykan laga leeyahay iyo CNN iyo warbaahinta Israa'iil sida Jerusalem Post iyo Times of Israel. Annaga waa aragnay shalay, ma soo qaadanin, waayo waxaan u arkeen inay tahay brobagando dhinaca kale ay dirayaan. Marka lama aamini karin haddii aan la xaqiijin karaynin, ila saxa oo ka madax bannaan aysan soo saarin. Maxay ahayd marka mudaharaadyadaas iyo fariintaa meesha ka socotay? Mudaharaadyadaas iyo fariintaa socotay waxay muujinayeen in dadku ay reer Gaza ay ku mudaaharaadayaan Xamaas oo ay leeyihiin "Xamaas naga baxa, waa daalnay, naga taga." Sheekada yaab kala waxa ay tahay, marka ay sidaa leeyihiin, magaalada Gaza waxaa lagu dilayaa maalintii ugu yaraan 20 qof, 15 qof ilaa 20 qof intuu dhexayso, waa markay ugu yar tahay baa lagu leeyahay. Haye, dadkaas waxaana dilaya militariga Israa'iil oo weeraro iyo duqayn kuwada gudaha magaalada Gaza. Dadka ugu badan ee halkaa ku dhimanayan waxaa lagu sheegay inay yihiin caruur iyo dumar. Marka waxaa leeyahay caqliga ma keenayo waxa mudaaharaadaya inay yihiin dadweyne reer Gaza caadiya. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan isla daawano tusaale yar, hooyo reer Gaza oo fariin dirayso. Hooyadan waxaa laga dilay, waad dhegaysan doontaa, wiilasheeda. Afar wiil oo ay dhashay ayaa laga dilay. Markaasay leedahay wiilasheeda way ii shahiideen, haddaan kuwo kala dhali lahaana, haddaan laba kala dhala Netanyahu, waxaan ku qanacsanaan lahaa inay sidaasoo kale iiga dhintaan. Waa ku faanayaa bay leedahay geerida wiilashayda, waa ku faraxsanahay, uma ooynayo, uma barooranayo bay leedahay, waan ku faanayaa. Markaasay alalaasaysaa. Ka waran qof qofkiisii la dil oo alalaasaya? Dhinaca kalena Israa'iil waxay leedahay in dadka mudaaharaadaya waa reer Gaza. Yaa reer Gaza? Ma hooyadana reer Gaza mise waxaa lagu sheegay xitaa CNN ka daaqa akhriso iyo warbaahin Israa'iil laftirkooda, dadka mudaaharaadaya waxay leeyihiin waa rag. Sidee isku keenaysaa marka? Bal ila daawaday hooyadan reer Qazada.
أنا أم أربع شهداء، بضليش ولا ولد، وبفتخر فيهم، والحمد لله. اللهم أجرنا بمصيبتنا واخلفنا خيرا منها. ونتنياهو مستعدين نضحي كمان وكمان وكمان وكمان. اللهم خذ من دمائنا وأرواحنا وأولادنا، وكمان عندي أحفاد اثنين، مستعدين هذول سبيل الله، كلها سبيل الله. الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الحمد لله. وهي ذكريات لكل الشهداء.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga loo ina dhegaysateen oo aan isla fahnay. Waa intii aan sheegnay bay ku hadashay oo ah inay ilmaheeda inta dhimatay. Bal ka war qof gurigiisa la burburiyo, owlaadiisii mid u harin, oo dhahaysa ilmahayga haddaan hadda kuwa kala dhalana, wallahi iyaga waan ku faanayaa, waan ku faraxsanay leedahay, uma ciishoonayo, umana oynayo. Netanyahu bay la hadlaysaa, toosay ula hadlaysaa. Waxay leedahay Netanyahu, annaga dadkaasaana geerida uma aragna khasaaro. Marka dadkan maa mudaaharaad samaynaya oo iyaga isku dhex mudaaharaadaya? Waa sheeko yaab leh. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markayn meesha uga gudubno iyo qodobada la xidhiidho, waxaa inoo soo socda Netanyahu oo baarlamanka Israa'iil ka hor hadlay, islamarkaana sheegay digniin. Waxa uu isna ugu yeeray inuu doonayo inuu qabsanayo qaybo ka mida magaalada Gaza, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay warinayso. Qabsashada maxay tahay marka? Wuxuu leeyahay gudahan u gelina, annagana weligan haysan doono haddii aan la soo dayn dadka Israa'iil laga haysta. Labada dhinac maanta fariino culus ayaa la isku dirayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa ciidamada.
Israa'iil oo gudaha Suuriya xalay cashar loogu dhigay. Laakiin marka hore aynu ka hormarino xaaladda yaab kale ee ka taagan gudaha dalka Suuriya. Ciidamada dowladda Suuriya ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Sharaac ayaa waxa ay qabanayaan oo hadda kor usii kacaya tirada ay ka qabteen saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan dowladdii Bashaar al Asad ee xilka laga riday sanadkan hadda aan ku jirno, laga bilaabay 26-kii December ilaa iyo 1-da January ee sanadkan hadda aan ku jirno 2025. Dadka la qabtay oo ay ka mid yihiin madax sare iyo qaar hore wasiiro uga noqday iyo jenaraalo ka mid ahaa ciidamada oo uu ka mid yahay Maxamed Kanjo. Maxamed Kanjo waxaa la sheegay inuu ahaa ninkan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Suuriya xilligaa xukumaysay ee Bashaar al Asad. Ninkan waxaa loo yaqaanay inuu yahay kawaanlihii Sidneya, kawaanlihii ninka macnaha dadka reer Suuriya. Ninkan waxaa loo yaqaanaa nin sidii hilibkoo kale dadka ugu ciyaari jiray. Qofkii uu Sidneeya geeyo, Maxamed Kanja u gacan galo, rajo lagama lahayn baa laleeyahay. Hadduu xabsi ka soo baxana, isagoo qalbiga naafa ka ah, xubnaha naafa ka ah ayuu soo baxayay. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay go'aamisay, waa dowladda cusube, inay cadaaladda hor keento oo xabsiga iyagana markooda la dhigo qof kasta oo mas-uuliyad ka soo qabtay dowladda dalka Suuriya xukumaysa waqtiga dheer ee hogaaminayay Bashaar al Asad, xilligii kasii horeysana aabihiis Xaafid al Asad uu hogaaminayay. Dhanka kale, dowladda Suuriya ayaa waxa ay si rasmiya uga codsatay dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin ayaa fariin rasmi ah waxaa u diray bishan madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharaac, islamarkaana ka codsaday in Bashaar al Asad loo soo gacangeliyo si loo horgeeyo maxkamadda sare ee dalka Suuriya, islamarkaana cadaaladda la marsiiyo. Dadweyne aad u badan gudaha dalka Suuriya ayaa waxa ay tirsanayaan in Bashaar caruur badan oo ilmahoodii ah uu dilay, sabab u ahaa xukunkiisa in la waayo, qaar la dilo. Dumar badan ayaa waxa ay dalbanayaan in Bashaar al Asad uu mas-uul ka yahay inay caruurtooda agoon noqdaan, iyagana ay carmal noqdaan. Bashaar al Asad iyo dowladdiisa ayaa sanadkii 2011 dad badan oo Sunniyiin ah waxa ay ku dileen deegaano ay ka mid yihiin Xalab iyo goobo kale. Dadka Suniyiinta reer Suuriya ayaa xilligaa waxa ay ku khasbanaadeen inay ka hijroodaan dalkooda, islamarkaana ay u guuraan deegaano iyo dalal aysan aqoonin, iyagoo qaar badan ay Yurub u qaxeen, intooda ugu badan ay Turki u qaxeen, qaar ay Afrika u qaxeen, qaar Eshiya aadeen, dalal aysan af aqoon, dhaqan aqoonin. Taana waxaa sabab u ahaa baa layidhi qoysas badan oo naftooda u cararay. Waxaa sidoo kale nidaamka Bashaar al Asad lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa dilka qoysas iswato oo ay ku jiraan dumarkii iyo caruurtii. Hadda waxaa laleeyahay raggan gacanta lagu hayo uu ka mid yahay Maxamed Kanjo iyo kuwo kale ayaa dhowaan lasoo saaraya maxkamad, iyadoona kuwo hore si toosa loo maxkamadeeyey. Dowladda dalka Suuriya ayaa ballanqaaday in maxkamad toosa lasoo taagi doona madaxdii ugu sarreeyey, qaar ka mida wasiiradii ugu sarreeyey ee dowladii Bashaar al Asad. Waayo walaalaha qiimeelo, qodobada ay qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda qaybaha ugu dambeeya barnaamijka uu ka mid yahay wixii xalay qabsaday ciidanka Israa'iil ee isku dayay inay gudaha u galaan deegaano ka mid ah dalka Suuriya, halkaas oo la sheegay iskahorimaad dhacay inay ku geeriyoodeen lix qof, iyadoo qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobada ugu dambeyn waxaad ku maqli doontaa Netanyahu iyo warka uu ka soo saaray ama uu ka hor yiri Knesset, baarlamanka Israa'iil hortiisa, ee ku aadan qabsashada magaalada Qaza iyo inuu doonayo inuu ku nogaado magaalada. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna galabta ayaynu soo gaarnay ama fiidnimadan xilliga ay ku tahayba. Labada qodob ee ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku aadan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo maanta baarlamaanka Israa'iil ka horjeediyey khudbad dheer ayaa sheegay inay qabsan doonaan haddaysan Xamaas xal kala keenin magaalada Qaza qaybo ka mida. Waxa uu sheegay markaanu qaybtaa qabsanana waxa ay ka mid noqon doontaa Israa'iil oo kamana bixi doono. Macnaheedu waxa ay tahay Netanyahu wuxuu wataa hadaf uu ku doonayay, sida hore uu sheegayba, inuu magaalada Qaza si qiil ugu raadiyo u qabsado. Waxa uu leeyahay haddaysan Xamaas deg deg u soo dayn dadka ay haysato, annagana waxaan haysan doonaa magaalada Qaza qaybo ka mida. Hore Israa'iil waxay u sheegtay qof walba oo dadka la haysta oo Dhinta ka mida ama laga dilo inay u qaadan doonto qayb ka mida magaalada Gaza. Qofkii la dilo, qayb Gaza ka mida go'ayso, qayb Gaza ka mida Israa'iil ayaa u qaadan doonta magdhow waxay ugu yeereen. Marka su-aasha dooda ah ayaa waxay noqonaysaa: dadka laga dilo reer Falastiin iyagu maxaa loo qaadanaa, maxaana loo qabanaya? Ilaan magaalada Gaza waxaa lagu dilay dad ku dhodhow 60,000 oo qof oo reer Falastiin ah tan inta Israa'iil dib u bilowday weerarada. Hadda heshiiskii markay burburisay kadib, dhimashada reer Gaza waxay kor usii dhaafaysaa 1000 qof. Waxaa laleeyahay 1400 ilaa iyo 1300 oo qof ayay udhexaysaa baa laleeyahay dadka ay dishay tan intay dagaalka dib ugu noqotay. Marka dadkaas yaa loo raacana? Isagu wuxuu leeyahay dadka la haysto 59 qof ayaa ka maqan Israa'iil, oo khiyaas ahaan 26 ka mida ay nool yihiin, inta kalena ay meyd yihiin. Marka dooda imanaysaa waxay tahay: horta dadka meydka ka maqan Israa'iil Xamaas ma sii hayn kartaa? Maya. Dadka nool laftirkooda waxay u dhimanayaan baahi iyo sidoo kale gaduqaynta Israa'iil, sida Xamaas maanta ay sheegtay, oo hadday sii socotana halis ayay ku jiraan baa la leeyahay. 26-ka laba ka mida ayaa isbuucii lasoo dhaafay muuqaal ay leeyihiin, yani iraada isbuucan Xamaas waxay soo daysay iyagoo ka codsanaya nidaamka Netanyahu in degdeg degdeg loo soo daayo oo naftooda halis ay ku jirto. Waxay la hadleen mid ka mida oo had la yidhaahdo oo dadkii la xirnaa ka mida, oo ay yidhaahdeen: "Maad u sheegtid Netanyahu iyo nidaamka Israa'iil inaan halis ku jirno? Adigaa meeshan soo galay." Waxay sidoo kale Netanyahu ugu baaqeen iyo wasiiradiisa xagjirka ah xaaladooda inay ka waraystaan Ohad iyo dadka la mida ee la soo daayay ee hore gacanta Xamaas ugu jiray. "Nolosha aan ku jirno nolol aan kusii jiri karna ma ahan," bay leeyihin, oo nafteenna khatar bay ku jirtaa. Annaga saacad walba iyo daqiiqad walba waxaa suurtagala in meeshaana lagu dilo. Waxay yidhaahdeen: "Hanugu eeganina annagoo khatar ay nafteenna ku jirta, ee dib ha loogu noqdo wadahadaladii." Laakiin Netanyahu maanta khudbadii uu jeediyey waxay ka hor imaanaysaa baa laleeyahay fariinta ay soo dirayaan dadka Israa'iil laga haysto oo naftooda inay halis ku jirto. Maanta waxaa hal mar kulmay fariinta Xamaas iyo midda Netanyahu. Waayahay walaalaha qiimigalo, gudaha Israa'iilna weli waxaa ka socota cabsida ah in isku dhac dagaal sokeeya gudaha Israa'iil uu ka bilowmo, Netanyahu oo diidan inuu u hogaansamo hay-adaha cadaaladda Israa'iil. Sidoo kalena hay-addii nabad sugidda sirdoonka gudaha Israa'iil iyo Netanyahu ayaa haddana gudaha ayaa madaxa iskula jiro, sabab la xiriirta Netanyahu oo sheegay inuu xilkii ka qaaday Shin Bet, madaxii haystay ama ninkii ugu sarreeyay ee la oran jiray Ronen Bar. Waayo walaalaha qiimiga lo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegaynaa maxaa xalay ka dhacay gudaha Suuriya. Xalay arrin yaab leh ayaa ka dhacday gudaha dalka Suuriya, kadib markii ciidamada Israa'iil lagu qasbay inay dib uga baxaan deegaan ku yaala koonfurta dalka Suuriya oo ay isku dayeen inay xoog usoo galaan. Magaaladan ayaa waxaa loo yaqaana ama deegaanka Kooya. Kooya waxay ku taallaa koonfurta dalka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa markii hore isku dayay dhulka inay usoo galaan oo xoog ay ku qabsadaan, ay xoog ku jeegaan magaalada Kooya ama deegaanka Kooya. Laakiin dadweynaha dadka deegaanka Kooya ee Suuriyaanka ah ayaa waxay la soo baxeen qoryahooda iyo hubkooda, waxayna difaac ka galeen ay diideen ciidamada Israa'iil inay magaaladaas deegaanka Kooya gudaha ay usoo galaan. Duqayn iyo xabadayn socotay saacado ayaa lagu sheegay ciidamada Israa'iil in xoog looga saaray deegaankaas, iyadoo laga reebtay qaar ka mida hubkooda iyo sidoo kale qaar ka mida gawaarida dagaalka halka ay la soo galeen. Dagaalka saacadaha socday ayaa la sheegay ciidamada Israa'iil in lagu qasbay inay dib uga gurtaan oo dhulka ay kusoo geli waayeen. Ugu dambayn, sida ay warbaahinta qorayso, ciidamada Israa'iil ayaa isku dayay inay dhanka duqaynta cirka ay ku beegsadaan deegaanka Kooyo, halkaas oo ugu dambayn ay ku dileen lix qof oo shacaba, iyagoo qaar kale oo rayid ahna ay ku dhaawaceen. Laakiin duqaynta iyo weerarada cirka ciidamada Israa'iil ay isku dayeen Kooyo inay kusoo galaan uma suuragelin baa layidhi inay gudaha usoo galaan ee magaalada usoo gudbaan. Dadweynaha deegaanka Kooya ayaa daaf walba oo ka mida iyo deegaan walba oo ka mida Kooya difaac ka galay. Ma jirin baa layidhi ciidamo rasmi ah oo tababaran oo dadka caawinayay, laakiin shacabka caadiga.
Ayaa go'aan waxay ku gaareen inay dagaalamaan intii ay arki lahaayeen ciidamada Israa'iil oo ku dulgaardinaya ama ku sugan gudaha magaalada Kooya. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa dib uga noqday magaalada Kooya, gadaalna ugu noqday goobihii ay kasoo duuleen iyo meeshii ay ka yimaadeen iyo xuduudda Suuriya. Waa markii ugu horeysay ee dagaal looga hor yimaada ciidamada Suuriya, aan idhaahda ciidamada Israa'iil oo isku daya gudaha Suuriya inay usoo galaan. Tan ayaa waxay albaab kale u furaysaa baa la leeyahay dadweynaha reer Suuriya meel walba ay joogaan gudaha Suuriya inay iska difaaci karaan ciidamada Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimigaloo, tani waxay ahayd tallaabadii ugu adkayd, iska caabintii ugu horreysay oo ay la kulmaan nidaamka Israa'iil oo isku daya xoog inay usoo galaan deegaanka Kooyo gudaha dalka Suuriya. Barnaamijkii galabnimo ama fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta inta ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.